Muuqaalku maantay waa karbaash naar naar ah. Wuxuu gooni u yahay beesha Wacaysle oo mug iyo miisaan Eebba u yeelay, laakiin ayagu iska cayuubiyey maamulka Galmudug, oo markii qabiil qabiil la yidhaahdo dhulka ugu baaxadda weynna ay leeyihiin, ay ka qadsan yihiin 15-ka xil ee ugu sarrayda maamulka Galmudug, ayaga oo maamul goboleed ah. Markii 15-ka xil ee ugu sarrayda aad ka qaddo, waa iska caddahay, majaha iyo caloolayda ayaad ruuruuge oo saatan u hirikaabinaysaa. Taasi waa muranmadoonto. Muuqaalku marka Wacayslow gooni u yahay. Haddii aadan Wacaysle ahayn, maantay waa sheergaray kartaa, laakiin inaad daawato xanbay kugu tahay. Waxba xanteenna ha dhegaysanin, waxba isjijiidkeenna faa'iidaha ka dhex raadinin, orod iska tag. Laakiin qof Wacaysle ah haddii aad og tahay, ugu gey gurigiisa, nacallaa shaydaanku taale. Waxaan ku bilaabayaa 15-ka xil ee ugu sarrayda Wacaysle oo ka qadsan maamulka Galmudug, caloolayda iyo majahana kufac naqday, magicii iyo miisaankii Eebba siiyeyna gacantooda ka riday. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan ku xojinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, waa lix. Waxaan ku xojinayaa caasimadda iyo dekedda, waa siddeed. Waxaan ku xojinayaa labada guddoomiye gobol ee Mudug iyo Gelgaduud, waa 10. Waxaan ku xejinayaa shan wasiir, shan wasiir oo shanta wasiir oo micnaha kale ah maamul goboleedyada oysan waxba ku lahayn. Hadalkaygu maanta waa cadya. 15-kaas xil ayaan dul istaagayaa, sida xilalka mugga iyo miisaan kale loo kala qaatayna waan idiin sheegayaa. Laakiin qof kasta oo xil mug iyo miisaan la qaadatay oo cad gobannimo Galmudug ka haysata, waan ku bogaadinayaa, waan ugu hambalyaynayaa, ugama daba raaroco. Aniga dadkaygu ayagaa cad gobannimo qaadan waayey oo cad quureed la soo taagan. Hase ahaatee, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa Galmudug iyo Wacaysle Cadde. Wacaysle bed ahaan, markii qabiil qabiil la yidhaahdo, dhulka ugu ballaaran iyo xeebta dhan ee ay Galmudug ku faantay leeyihiin horta. Haddana Galmudug madaxweyne kama aha. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Wacaysle Galmudug madaxweyne kama aha, madaxweyne ku-xigeen kama aha, madaxweyne ku-xigeen labaad xataa kama aha, guddoomiyaha baarlamaanka kama aha, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna kama aha, guddoomiye ku-xigeenka labaadna kama aha. Caasimadda maamulka Galmudugna ma laha, dekeddii maamulka Galmudugna ma haystaan, guddoomiyaha gobolka Galgaduud ma haystaan, guddoomiyaha gobolka Mudugna ma haystaan. Labadana waa degaan. Saacad garatay maaha. 10-kaas markii laga soo tago, wasiirka maaliyadda ma haystaan, wasiirka waxbarashada ma haystaan, wasiirka caafimaadka ma haystaan, wasiirka amniga ma haystaan, Wasiirka arrimaha gudahana ma haystaan. Hal wasiir iyo hal wasiir oo magac u yeelay haystaan. Labada wasiir oo ay haystaan, mid horta nin libaaxa oo nin rageed ah oo wasaaraddaas uu haysto wasaaradaha dhan oo Galmudug ka sara mariyey oo la yidhaahdo Axmed Dhiblaawo Casir ayaa fadhiya. Waa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug. Ninkaas wasaaraddu maadaama shanta wasiir oo aniga aan sheegay aysan ku jirin, asiga ayaa magac iyo micno u yeelay, waana ninka Galmudug dhisay oo Galmudug micno u yeelay oo Galmudug bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara. Ninkaas Axmed Dhiblaawo Casir, Axmed Washington, waa ku ammaanayaa hawsha mugga iyo miisaan kale oo uu qabtay. Xaqiraad agtayda ma taalo. Okay, wasiirka labaad muxuu yaha mataqaana? Waa wasiirka haweenka. War wasiirka haweenku wuxuu micno leeyahay koob shaaha oo aan shubto qiimo kuma dhama. Muxuu yahay haweenka laga abaabulaya Galmudug? Muxuu yahay haweenka laga qabanaya Galmudug? Muxuu ku fadhiya? Yaa ii sheegi kara? Socod garata maaha. Dadka jooga Galmudug qof micno iyo miisaanku dhac leh Axmed Dhiblaawo Casiraa uga jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inay jiraan xataa qof og, wallaahi inaysan jirin. Qofkii tago caasimadda ayaan ogaanaya. Ma garad soomaan? 15kaas xil Wacaysle baa ka qadsan yahay. Ballayaabku wuxuu yahay sababta ay ku waayeen wasiirrada. Haba waayeen wasiirradu, madaxweynaha gacantiisa ku jira, laakiin muxuu ahay guddoomiyaashuna madaxweynaha gacantiisa ku jiraan. Haddaysan madaxweynaha tacaamul la lahayn oo aysan siyaasadda xaggeeda ka dhisnayn Galmudug, tan loo tartamo maxay ku waayeen? Wacayslow, midda loo tartamo maxaad ku weyseen horta? Waa su'aal. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ah, war caasimad ma haysaan, madaxweyne ma haysaan. Beesha Habargidiraa haysato madaxweynaha, xaq bay u leeyihiin inay qaataan, waana qaateen. Qof kastoo xil helana xaq buu u leeyahay. Beesha Mursade guddoomiyaha baarlamaankay haysataa, xaq bay u leeyihiin inay qaataan. Qof kastoo xil qaatana xaq uu leeyahay, waayo 11ka xil, 11ka qabiiloo meesha degtay ka mid yihiin. Beesha Mariixaan oo Cabuud Waaq degta ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose isku haystaan. Wacaslana siiriskay ka taagan yihiin, ay ka miisaan yar yihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqliga noocaasa ee Wacaysle ay Galmudug ku sheeganayaan ee ay leeyihiin Galmudugaan wax ka nahay, yaa ii sheegi karaa maanta? Wacayslow, iiga jawaaba. Wacayslow, iiga jawaaba. Yaa war madaxweyne lama tacaamushaan oo tartan wax kuma soo heshaan. Yaa horena ugama helina, haddana ugama helin. Maantay doorashadiyaa la fasaxay, Galmudug doorashadeedii baa la gelayaa. Maxaa idiin qorshaysan? Halkee baad u socotaan maantay? Qof wax doonanaya ma idinku jiraa? Ilaa iyo hadda ma jiro. Ragga laandheeraynaya oo kala ordaya oo aan musharax ah oo baarlamaan u tartamaya oo madaxweyne ku-xigeen u tartamaya oo madaxweyne u tartamaya, waxba kuma laha. Inay Galmudug ka mid yihiin xataa uma maleeyaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay masiibo horta naguma rido, laakiin Wacaysle Galmudug waa maqaar saar, masiibaa uga dhacday, anaa idin dhahaya. Laakiin keligood maaha, qabiil kaleetood oo ayaguna Wacaysle la mid ah ayaan idiin soo wadaa, oy dhalyana isugu dhow yihiin weliba. Waa kusoo xijinayaa.
Aadaada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.